Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan. Subax kaloo aad u qurux badan, maasha Allah. Routine-ka waa laga helay, soobadina waa la dhahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii taageerteen, sida quruxda badan aad channelkayga ugu soo biirteen. Waa idin soo dhaweynaa, waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawow. Intii nagu cusub, intii hore noola joogtayna sidoo kaleeto. Markasta waxaan idin leeyahay welcome, soo dhadhawaada. Insha Allah routine-keen horaa idinkugu sii wadi doonaa. Jadwalkeygii ama waxyaabaha maalinlaha aniga aan qabto aa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Channelkan hadda maasha Allah meel fiican uu maraa, si qurux badan uu u socdaa. 1001 jir aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Markasta waa mahadsantihiin. Haddaa idin dhaho inaa idin mahad celiyo uma maleeyi. Aad aa u mahadsantihiin. Saa ujeediinba, saaka waa subax kaloo aad u qurux badan. Saaka waxaa soo kacay 11-kii wax la jiro. Ani xiliyadaasa soo kaca markaa salaada subax tukado kadib, maxay ahayd, jikada hore usii galaa si maaragtay ciyaalka intaysa soo kicin aa quraacdooda ugu sii diyaariyo oo waxyaabo badan aa usii habaysto. Hadhow ama howshii dabayaaqa ii ah inay yacni markaas soo kacaan ama maaragtay anoo dhameeyeyba ay soo kacaan. Saasaa jeclahay si aniga markaas waqti aa maaragtay ayagan ugu helo iyo maaragtay anna aan ku nasto aa u helo. Laakiin ayagoo soo jeediya inaa jiko ku jiro, yacni kastoo waxay noqonaysaa wax maaragtay iska dhib badan iska dheh, ma fahante? Marba hadaa keligaa tahay, hooyo tahay, xaalad kaleed ku jirtid, qasab waxyaaba qaar oo kuga adkaani oo haddana ciyaal ay kuu joogaan. Maasha Allah, intaa haysan Ilaahay ha siiyo, intii haysatan Ilaahay ha u xafido. Marka sidaas darteed waxaa fiican in maaragtay waqti hore aa iska soo kacdid oo maaragtay howshaada hore aa u qabsatid, inta ayaga kaa kala jiifaan aa iska kala toosid intaa ka gaaraysid. Waa haddii aa awoodi kartid. Haddii aad awoodi karin hadda taasna waa meesheedii. Ayadii waxaa ka maqli jiray hoolan ku hureyn habaar laguma darsado. Wax wayba ku sugayaan, waqti hore taa la iska qabtaa. Haddana saa ujeediin, waxaa taas u gudageli doonaa quraacda diyaarinteeda. Saa ujeediin, hadda waxaa duwanayna waa canjeeradii. Quraacda laba qeyb ay noqon doontaa, yacni quraac khaas oo ciyaalkayga u sameeyo iyo quraac kaleeto annaga waaweyn aan sameysano. Markasta ciyaalka iyo dadka waaweyn inay ku kala socnaadaana fiican. Ciyaalka hadday yihiin kuwo aad u yaryar oo da'da 5-ta sano ka hooseeyo, waxaa daruuri ah ama qasab ah markasta inaa cuntadooda aad iyo aad uga taxadirtid ama aad uga warqabtid. Kuwa kale way fiicanta inaad ka warqabtid, laakiin kuwaas waxaa adiga cunaysid ay cuni karaan, laakiin kuwaan ma cuni karaan. Marka saas darteed waa daruuri inaa cunto u gaar yeeshid oo nafaqo leh, insha Allah. Marka horeyna kolley routine-keyga waa ugu aragteen umaleyna, haddana insha Allah waa arki doontiin. Subaxii khaasatan hadda waxa aan ka hadleyno ama maaragtay routine-keena quseeyo waa subaxii. Subaxii waxyaabaha ciyaalka yaryarka la siin karo ama u fiican caafimaadkoodana u fiican, insha Allah. Hadda canjeeradii xoogaa ay noo mareysaa, dhowrka xabaa soo dubay, laakiin shaahi aa noo saaran. Shaaha sokorta u qiyaasa. Waxaan ku qiyaasi doonaa bakeeriga shaaha lagu cabo haafkiisa, halka tarmuus ani kaas haafkiisa ku darsadaa. Haddana dabkaa dheereysta, yacni si ciyow ay ugu soo kartay jalmada. Mida kale asxaabe, hadhow 4-ta sac barqadii oo kaleeto waxaa rabaa ani Xaawakiin inaan baxno oo cilaan soo saarano, sababtoo ah videogan maanta idin duubaa, videoga xiga wuxuu noqon doonaa vlog. Vlogaas oo ah maalinteena ciidda iyo qaabka u ciidne. Maalintaas aa idin sheegaya, yacni maalinta ciidda ma ciidin, laakiin videogan waqtigan aan duubaa galabkeedii anaga baxnay oo soo ciidne. Marka saas darteed ayada cilaanka ciida u saaro ka dhaqma, anna maba saaraninbo. Marka khamiistii aa sugayay inta jawiga uu ka degaayo oo maaragtay iid iid xoogaa laga baxaayo, si ilmaha ee si fiican ay iigu soo dheelaan. Markay iid tahay jawiga dhan waa dareemi kartiin u maleynaa, meesha dhan jaam, buuq, cariiri, rafaad. Marka saas darteed khamiistii aa u dib dhigtay. Waxaa rabaa inay ciyaalka si fiican iigu soo ciyaaraan. Waxaa rabaa inay jawi qurux badan iyo waqti soo wada qaadano. Haddana shaahi wuu noo karay. Marka waxaa soo qaadanaa caano miirka yaraa oo maaragtay shaaha aa ku miiri lahaa. Kadib tarmuuska ku shubaa, kadibna howlo kaleeto aa sii geli doonaa insha Allah. Canjeerada gabagaba noo mare, laakiin afaara afaara kaleetaa dambeeyaan. Nala joog oo videoga dhameyso. Waxaana kaa codsanaa inaa maaragta like ii saartid. Markasta like saarto waa markastoo dad badan uu gaaro videoga, walaalo kale qurux badan ee nagu soo biiraan oo tiimkeena Bidhaan Ibraahim ay ka mid noqdaan. Haddana saa ujeediin, waxaa soo biyeysanaa digsigii yaraa. Waxaa rabaa inaan sameeyo mishaarida ciyaalka. Marka hadda canjeeradina waa tan, weeba sii dhammaanaysa, hal xabo keliya ku dambeeyo. Marka hadda waxaa soo baxsada geedahana ujeediin waa qaandooyin, qaandooyin yacni alwaax ah waaye. Waxyaabo badan oo kaa saacida. Ani markaas soo gado, maasha Allah, aad iyo aad ugu riyaaqa. Xamar weynaan kasoo gatay.
Meel kasta oo maacuun lagu gadan inaad ka heli kartiin aan rajeynaa. Mishaaridana baaquligaas weyn aan ku shubay. Asaga igula habboonaada inaan ku shubo oo cabirkiisana la facaa. Marka saa ujeedin, intan waxaa waaye xabadii u dambeysa canjeeraha ku shubay. Alaabtii waxaa iska sii geynaa meesha alaabta lagu dhaqaayay, sababtoo meesha inay iga sii buuxiso ma rabi. Marka jikadana hadba meel inay weel tuurnaato waa laga fiican yahay oo qaabdaro waaye jikada, xitaa markaas nuur ma yeelanayso, waana ka caajisaysaa, ma fahmino. Marka ani maba jecliba agteeda inuu weel iyo waxaas yaal yaalo. Hawshan waxaa waaye, yacni hadda mishaarida haddaa ka dhamaado, waxaa rabaa in labadoo kiilo oo maaragtay oodkaca aan kasoo tuuro. Hilibka ani markii ii jarjar ma dhihin ninka kawaanka, ani la jarjar rabo, laakiin idinka markaa jarjaraa ma idinla wadaagaya, sababtoo videoga zaaid u dheeraanayo. Xaawakiina soo kacday anoo biyo iska cabayo, hooya aan ka war helay. Hadaa fiiri waa ayadii, maasha Allah. Biyihiisii ay u tiri biyo cabaalka, maasha Allah, annaga dhan waa ka wada simanay subaxii aliseydii. Biyaha caafimaad badanaa laga helaa. Marka subaxii aliseydii haddii aadan cabin biyo, isbar inaa cabtid. Haddana saa ujeediin, waxaa waa alaab dhaqidii ku jeestay. Alaab weynna ma ahane, wax yaroo waxaa waaye intii riista hadda wax aan ku duduwaayay aa iska dhaqaa, yacni si hadhowdii aysan iigu badanin. Mishaaridii waatana waynoo kartay, laakiin wax yariisaa dhiman. Sokortiyaa ka dhigneed, sokortiyaa haddeer u qiyaasaa, kadib cabaara u sugaa. Dabkana waa u gaabinaa mar kale si ay kaskeeda ugu sii bislaato ayna usoo adkaato. Asxaabi, waa dareemi kartiin videoga anaa boobsiis ku furo, waa la gaaray waqtigii ee bislaatay mishaaridii, maasha Allah, kaskeedana ay ugu bislaatay. Saa ujeediinba waxaan ku daraa caano. Caanahaas aan isticmaalnaa, yani ciyaalka ay isticmaalaan caanaha koostada. Cunugani sanad hadduu gaaraba koosta u wareejiyaa, ma fahanteen? Intuu sanadka yar yahayna waxaa siiyaa Nutra Baby, haddaa taqaanin, aad u fiican yahay caanahaas. Sanadka wixii ka yar maasha Allah ku yahay. Ujeedka saxankaas fidsan aan mishaarida ugu shubayo waxay tahay inuu dhaqsi soo qaboobo. Kadib waxaa ku shubi doonaa baaqul yar, kadibna qaando inta geliya afku gelgeli doonaa, sababtoo mishaari waa isku dadaadinaya, sidaas darteed afka u gelgeliyaa. Maasha Allah asxaabe, haddana saa ujeedin waxaa hooshii kaleeto waa kasoo dhamaanay. Wax kaliya oo noo harsanaa wuxuu ahaa oodkaci. Oodkacina saa ujeediin mar horeetaa soo jarjartay, inuu videoga dheeraadaa diidaya ma idin tusin. Haddana waa soo diyaarsaday, digsigii aan kusoo shubtay, dabkaana soo saartay, maasha Allah. Waa kan cusbadina waa usoo qiyaasay bes. Marka waxaa sameynaa wax yariis, waa ka aamusi doonaa, asagaa biyo dhali doono. Ani wax biyo ama ku taabana oodkac, saa ogtihiina biyo maba lagu shubabo. Marka asagaa biyo dhalaayo. Marka soo biyahaas uu karkaraayo, biyihii markuu ka gursado kadib aa saliidda ku dari doonaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, saanuu noqday oodkaci. Hadda cabaar ka hor biyaa dhex fadhiyey, laakiin hadda wuxuu noqday qallayl oo biyihii uu ka gursaday. Marka insha Allah hadda saliidii ku dareynaa, kadib saliiddaa sugi doonaa inay ku karkarto. Laakiin markaa saliidda ku dartid, markasta inaad kor taagnaatid waajib waaye, oo waxaa la rabaa markasto inaa walaaqdid oo qaandada aa marisid. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa hoosna gaduud ay ka noqonaysaa, korna cadaan ay ka noqonaysaa, yacni laba kalar ay kaa noqonay, ma fahante? Marka sidaas darteed haba ka teginba haddaa oodkac sameynaysid, ag taagnow markasta, qaandada mari, yacni walaaq. Kadibna waxaa ku dhahay maasha Allah si qurux badan ay kuugu soo baxee. Markay wax yar soo wada gaduudatana dabka dami ama ka dhig. Kadib ku daay digsigiisa ama maro yar, xitaa haddaad dabooleysid maro yar ku dabool si maaragtay kuugu qabowdo, hadhowna aa kalooradaada ku shubatid. Laakiin markaa karisid, haddaa hore ka dabooshid, waxay noqonaysaa way dhididaysaa. Dhididkaasna uma roono oo waxay kaa noqonaysaa, waxay kaa yeelanaysaa shiirshiir, waqti fiicanna ma kuu gaarayo. Laakiin markay zaaid u qabowdo, waxaa sameyn kartaa kalooradaada ku shubane ilaa muddadaa rabtid ama ay kaaga dhamaanaysa ku heynaysaa. Haddana waxaa noo bilaabatay diyaarintii quraacda, yacni quraacdeena ani xaajiga inaan diyaariyo. Ciyaalka toodii waa siiyey, videoga daay kala bara uga tegay, waa usoo laabtay, ma fahanteen? Marka ayaga soo toosiyey oo mishaaridoodii siiyey kadib haddana jikadii usoo laabtay inaan wax kale toosiyo. Mishaaridooda soo siiyey, maasha Allah. Xoogaa kadibna duhurkii ayagana qado gaaray leeyihiin, yacni qaas aan mishaari ahayn. Marka tanduurkin insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Mar walbo ciyaalka waa inay ku ahaadaan number one. Marka ayaga soo toosisid aa adiga xitaa jawi qurux badan geli kartaa oo si qurux badan u quraacan kartaa. Saa ujeediin baa asxaabay, oodkicii saxankii aan ku shubay waa diyaariyey, canjeero sidoo kaleeto totally saanaba u wada diyaariyey. Saa ujeediin, maasha Allah. Waa shaahi 2 koob, biyahaas cadka qabowga Yaa inta kaleeta meesha uga jeediin. Waxaan gacanta ku hayo oo baaquli ku jiran waa biyo oomo leh. Markastoo cunto la cunaayo, ani waxaa jeclay oo farxalka aan diyaarinayo inaan ka dabageeyo baaquli yariis oo biyo oomo leh ku jiro, sababtoo ah cuntada la cunayo saliid ay leedahay, gacmihii qofka oo saliid lehna ma tirtiran karo. Marka aad ay u qurux badan tahay inaa oomo dhaweysatid. Hayahi asxaabteeda quruxda badan, yaana war idinku daalinin. Intaani wixii ka dambeeya waa inaa miiska geeya oo la cunaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa. Waxaana xaqiiqsaday inaad tahay taageerahayga dhabta. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa la socoshadaada. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku leeyahay soo dhadhawow. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar.